Si loo meel mariyo fariimaha iyo talooyinka looga hortagayo cudurka safmarka ah ee coronavirus ee ka soo baxaya Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa maanta waxaa masjidka Isbahaysiga ee caasimadda Muqdisho salaadii Jimcaha ku tukaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha caasimadda. Intii ay ku guda jireen gudashada salaada Jimcaha ayaa waxay isu jirsadeen masaafada loogu talagalay in dadku ay isu jirsadaan. Waxaa sidoo kale loo qaybiyey agabka caafimaadka ee loo diyaarshay in lagu xakameeyo cudurka coronavirus si looga hortago dhibaatadiisa. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah hay'adaha dowladda ee sida dhow ula socda ka warqabka badqabka caafimaadka dadweynaha ayaa masjidka Isbahaysiga qalabkan gaarsiiyey maanta. Waxaana wasiirka awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo warbaahinta qaranka la hadlay uu dadweynaha kula dardaarmay in haddii ay guryahooda ku tukadaan ay u fiican tahay caafimaadka bulshada, haddii kalena loo baahan yahay in dadweynuhu ay isticmaalaan qalabka caafimaadka ee cudurka ka hortagga COVID-19.
Sidaad la socotaan, adduunka waxaa fara ba'an ku hayo oo maalin maalin kasii dambeys kusii faafayo cudurkan loo yaqaano COVID-19. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kula dardaarmayaa inay taxadiraan, is ilaaliyaan, bahalkan maskigan ay xirtaan. Maskaga waxaa waaye 70% dadka wuxuu ka hortegayaa cudurka, wuu ka hortegayaa. Marka ceeb inaysan noqonin oo qof walbo uu bahalkan xirto, lala yaabin qofka xiran, dadka lagula dardaarmo inay xirtaan meel walba ay joogaan. Masaajidada dadka salaada ay ku dukanayaan, marka hore waxaan faraynaa dadka haddii guryahooda ay ku dukan karaan inay guryahooda ku dukadaan. Maxaa yeelay cudurkan cudur dilaa ah waaye, maalin maalinta kasii dambeyso dad cusubuu ku dhacaa, dadka qaarkooda waa dilaa. Waayeelada waxaan kula dardaarmayaa inay guryahooda ku nagaadaan, guryahooda ku dukadaan. Waxaa u sii ajir badan guryahooda inay sii joogaan, guryahooda ku dukadaan, maadaama laga cabsanayo cudurkan faafitaankiisa. Daawada keliya cudurkan hadda loo hayo waxaa waaye ka hortag. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Walaalayaal, Ilaah aan ka cabsanno, ummaddeenna aan ilaalsanno, shacabkeenna aan ilaalsanno, aan isbadbaadinno, aan iska warqabno. Dadka yaysan isku dhowaanin salaadda markay imaadaan, 2 mitir, 1 mitir iyo bar ha isku jirsadaan.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.